Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, "In yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yari suga, waan soo kaajayahay."
Adeer Cabdi Xaashi, waa runtaa, taariikhdayna geli doontaa. Waana markii ugu horraysay siyaasi Soomaaliyeed oo bulsho soo hor istaagay ogana sheekeeyey siyaasi kalow la kulmay oo kaadi aaday. Reer Nabadii Nolol, soo dhowaada dhammaantiin. Waa waaska Duqbilow ahaa. Sheergareeya cajaladdan, meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Saaka iyo maanta waxaan doonayaa inaan idiin faseex si faseexa idinku fasiro khilaafka hareeya guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Cabdi Xaashi guruub buu wataa, ma badno, afar qof bay ka kooban yihiin. Cabdi Xaashi waa guddoomiyihii aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi siyaasaddan aad buu ugu cusub yahay. Horey wuxuu u ahaa xildhibaan, wixii ka horreeyena wuxuu ka shaqayn jiray fanka iyo suudaanta. Mar wuxuu ahaa agaasimihii tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Inta badan noloshiisa wuxuu ku soo qaatay heesaha iyo gabayada. Cabdi Xaashi waa horjoogaha hadda guruubka la baxay Doorasho Ma Doonayno. Guruubkiisa waxaa ka mid ah ninkan aad arkaysaan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xayir Maareeye. Wuxuu ahaa wasiirka horeetee warfaafinta Soomaaliya dowladdan hadda jirto. Xayir Maareeye waxa uu la soo shaqeeyey Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana guruubka Cabdi Xaashi ee diidda doorashada. Ninkan aad arkaysaan waa Xuseen Carab. Waxaa weeye xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka tirsan yahay guruubka Cabdi Xaashi ee diidan doorashada. Xuseen Carab wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qofkan waa Cabdi Samatar, waxa uuna ka tirsan yahay guruubka Cabdi Xaashi ee doorasho diidka ah. Cabdi Samatar waxa uu sheegtaa inuu yahay brofesor. Waxa uu inta badan ka soo horjeedaa dowladaha Soomaaliya. Rajada Soomaaliyeed hoos ayuu aadiyaa. Cabdi Samatar waxa uu degan yahay gobolka Minnesota oo Soomaalida ku badan tahay ee carriga Maraykanka. Cabdi Samatar wuxuu ka shaqeeyaa jaamacadda Minnesota University. Waxaa jirta taariikh reer Minnesota oo dhan ay og yihiin, taariikhdaasoo ah jaamacadda Minnesota ayaa waxay shaqo siisay Brofesor Galeyr. Cabdi Samatar warqad ayuu qoray oo uu ku dacweynayo Brofesor Galeyr oo uu kaga been abuuranayo. Jaamacadda Minnesota guddigeeda ugu sarreeyo ayaa waxay ku tiri Cabdi Samatar, waa inaad keentaa caddeen dacwadan aad soo gudbisay. Cabdi Samatar wax caddeenah oo dacwadiisa kaalmeynayo ma uusan soo gudbin. Waxaa dhacda arrinta iyada ahayd inay bulshada Soomaaliyeed ka war heshay, waxaana la ogaaday Brofesor Cabdi Samatar inuu yahay jaajuus aan Soomaalida u oggolayn inay horumar gaaraan. Afartaa shakhsi ee iska dhigay milkiilayaasha kuraasta waqooyi Soomaaliya, markaan taariikhdooda bartaa uga tago, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u soo gudbiyo xaqiiqda dhabta ay jirto. Guddiga doorashooyinka ee waqooyiga Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay noqdaan 11. Madaxda ka soo jeedda waqooyiga Soomaaliya laba garab bay kala noqdeen, laba hoggaamiyo ayaa kala haysto. Mid waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo kursiga ugu sarreeya ku fadhiya, midna waa guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee Soomaaliya oo sheegtay inuu mas'uul yahay. Si caddaalad loo helo, dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hoggaaminaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa u kala qaybiyey 11-kii xubnood. Wuxuu yidhi, afarow Cabdi qaado, afarowna Mahdi qaado, saddexda soo harto dowladda federaalka Soomaaliya oo mas'uul uu ka yahay Mudane Xuseen Rooble oo dhexdhexaade ayaa soo magacaabayo. Saddexdaa xubnood wuxuu ra'iisul wasaaraha ula haray in guddigaa 11-ka ah intay meel fadhiistaan doorasho dhacdo, qolana ay guusha raacdo, guushaasoo ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waqooyiga Soomaaliya uu bartaa ku soo baxo. Cabdi Xaashi iyo guruubkiisa aan hadda ka soo sheekeeyey arrintaa ayada waa diideen. Waxay yidhaahdeen siddeedda ayaa isdooranayso, oo macnaheedu tahay in guddiga afarta ah ee Mahdi Guuleed iyo guddiga afarta ee Cabdi Xaashi inay meel wada fadhiistaan, ummadduna ay ka dharagsan tahay afarna inay qoladaa raacsan tahay, afarna asaga raacsan tahay, oo wax natiijo aysan ka soo bixayn. Taa waxay kuu caddaynaysaa inay doorasho diid yihiin. Waxay diideen guddiga saddexda xubnood ah ee ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ee doorashadii lagu aaminay ee uu soo magacaabay in guddiyadaa ay kala saaraan, guddoomiyana sidaa ku yeeshaan, dalka Soomaaliyana doorasho lagu aado. Guruubka Cabdi Xaashi waxay taagan yihiin wax doorashoon gelayna ma leh.
Ra'iisul wasaarihiina eed bay dusha ka saareen. Ba ila daawada hadalkooda.
Optionska uu gudbiyey Cabdi Xaashi waxaa ka mid ah si xal loo gaadho. Kow, wuxuu yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, sidii ay aad igula heshiisay ee markhaatiga lahayd, haddaad xubnihii aada dhexda u haysay waxba naga siin weyday, sidii qowlkaagu ahaa sideedda xubnood haystoorteen. Markaa kadib waa ogolnahay natiijada ka soo baxda." Ilaa haddana saasaan ku taagana.
Xayir Maareeye wuxuu si toosoon gabasho lahayn u yidhi: "Ra'iisul wasaare, haddaadan kuraasta noo boobayn, wax doorasho ah oo dhacaysa ma leh." Soomaaliyay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Soomaali oo dhan baa aamintay, waxaana lagu aaminay doorashada dalka. Bal arrinta waqooyiga waxa uu ka yidhi ila dhegaysta.
Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya. Soo maahan in la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeeda kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa aamintay Soomaali oo idil, waxayna ku aamintay masiirkeedii, waxaana laga sugayaa doorasho xor iyo xalaala inuu qabto. Mucaarad iyo muxaafad siduu wax u wada waa lagu kalsoon yahay. Cabdi Xaashi iyo guruubkiisa ee diiday doorashada xalaasha inay dhacdo hadda waxa ay kuuleetiga ku dheggan yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxayna ku haystaan mas-uuliyaddiisa doorasho. Bal waxaad ila dhegaysataan Cabdi Xaashi iyo qaabka uu ra'iisul wasaaraha jawaab uga bixinaya hadalkiisii u dambeeyey.
Wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi: "Anigaa ka mas-uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto. Idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11-kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya." Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay ya, isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray.
Soomaaliyay, bartaa waxaa ka cad mudane Cabdi Xaashi iyo guruubkiisu inaysan doonaynin doorasho lagu kala baxo. Waxaa halkaa ka cad inuu challenge kula jiro shaqada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oy Soomaaliyo dhan aamintay. Cabdi Xaashi, Maareeye, Xuseen Carab iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo guruubkooda waa xilildoon, waxayna raajicinayaan inay xildhibaano noqdaan. Sidaad u jeeddaan, Cabdi Xaashi iyo guruubkiisa ma doonayaan doorasho xor iyo xalaale inay kula tartamaan Soomaalida ka soo jeedda waqooyiga. Reer Nabadii Nolol, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba. Jawaabta raggan waxaa bixiyey wasiirka warfaafinta dalkeenna Soomaaliya, Mister Dubbe. Ila daawada fadlan.
Marka waxaan xasuustay laba ninoo magaaladii sheegi maayo, magaalo Soomaaliya ku taalla ayay hadday shaneemaba arkaan oo la yidhahdo shaneema caawa jirta, way shiidi jireen tuuriyo. Haddaba shaneemadaba ma garanayo wax ku daray, laba dhagaxun dhagxan bay soo qaadanayaanoo shaneemada hadday arkaan way tuuriyeynayaan. Markay tuuriyeeyaanna nin baa soo daaya ama dadka ka celiyo, yidhahda iska daaya, anaa bixinayo waxay qabaan. Habeenkii dambey soo tuureenoo dhagaxiiba ninkiiba ku dhacay, ninka laftiisii soo. Markii la qabtay bay watalo miyaanu ninkii idiin imanayn? Mise la yidhi ninkuba waa ninkaa xalay dakharteen. Markaa iminka nimankii odayaasha ahaa prime ministerkii bay marayaanoo cid soo dayn doonta garan maayo. Marka intaasaan ku dhaafay.